Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kulli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay waxyaalihii hordhaca u noqonayey guurka iyo xidhiddiisa. Xukmu listishaara fii khaatibin aw makhtuuba, waa xukunka uu leeyahay tashi qof lagala tashado qof doonaya haweeney inuu guursado ama haweeney makhduubaahoo la doonaya in la guursado. Xukunka in cid kale lagala tashado iyo waxa uu yeelaya qofkaa lala tashaday ayaa halkan culimmadu inooga hadlayaan. Xukmul istishaara, xukunka uu leeyahay la tashiga cid lagala tashada, fii khaatibin, mid doonaya gabadh inuu guursado, aw makhduubatin, ama gabadhii la guursanayey. Man istushiira, qofka lagala tashado, fii khaatibin, qof gabadh doonaya, aw makhduubatin, ama gabadh la doonaya in la guursado, wajaba calayhi, qofkaa lala tashaday waxaa ku waajiba an yadkura, inuu sheego, min alcuyuubi waalmasaawii, ceebaha iyo xumaanyaalaha, maa wax inuu sheega ayaa waajib ku ah, yacrifu, uu garanayo, uu og yahay, uu qofkaa ku og yahay, bisidqin, inuu si runnima ay ku jirto u sheego, liyuxdara, si looga digtoonaado. Wadaalikaasina badlan linasiixa, waa bixin iyo dhiibid nasiixada ay dadka muslimiinta ahi isku leeyihiin. Walaa yucaddu daalika, kaana lagu tilin maayo ceebaha iyo wax ka sheegga, min alghiiba almuxarama, qiibadii iyo xantii la xaaraantinimeeyeyna lagu tirin maayo. Haadaakaa sheegiddaasina waxa weeye ceebaha la sheegayaa idaxtuwiija, marka loo baahdo, ilaa dikri alcuyuubi, ceebo sheegiddood. Ama ida indafaca, haddii qofkii taladoonkaa uu ku reebtoomayo, uu ku joogsanayo, biduuni dikri daalika, kaa iyadoon la sheegin, ka qowlihi masalan, odhaahdiisa oo kale: hadaa laa yasluxu laka, kani kuma habboona, laa yasluxu laki, haddii haweene la hadlaya, kani kuma habboona, ow haadihi, tani, laa tasluxu laka, kuma habboona, wajaba aliqtisaaru, waxa waajiba in lagu gaabsado, calaa daalika, arrintaa in lagu gaabsadoon waxba ceeba iyo wax sheegsheeg aan loo banbixin ayaa waajiba. Waxay leeyihiin culimmadu, qofka lagala tashado nin doonaya haweenay inuu guursado ama haweenay la doonaya in la guursado, qofkii lagala tashado waxa qofkaa lala tashaday waajib ku ah inuu ka sheego qofkaa lagala tashaday wixii ceeba iyo xumaanuu ku og yahay ee uu garanayuu la socdo, inuu si run ah oo yacnii aan wax beena iyo wax ka badbadini midaba aanay ku jirin waa inuu u sheego, si markaa qofkaa dee la tashaday, ilaa almustashaaru mu'taman baa la yidhi, qofka markaa lala tashaday waa qof la aaminay, si qofkaa markaa looga digtoonaado haddii uu xumaanta iyo ceebaha leeyahay. Arrintaana wuxuu samaynayaa nasiixadii ay isku lahaayeen dadka muslimiinta ay bixinteeda iyo dhiibiddiisa. Wax ka sheeggaa uu qofka ka sheegaya ceebihiisa iyo xumaanyaalihiisa uu ka sheegayaana qiibadii iyo xantii muxaramada ahayd ee la xaaraantinimeeyey ka mid noqon mayso. Ilain xantu waxay ahayd inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu nacayo. Tani markaa waa xan ay shareecadu ay bannaysay. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu sheegayo ceebaha iyo xumaanyaalaha wixii uu ka garanayo, waxa weeye marka loo baahdo ee qofkan la tashanaya u baahdo in far waaweyn wax loogu qoro oo loo sheego, la yidhaha kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaas ayuu ku xun yahay ama ay ku xuntay in la yidhaahdo. Laakiin haddii uu qofku aanu taa u baahnayn ee uu qofku ku joogsanayaba intaa wax ka hooseeya iyo iyadoon wax ceebaa la sheegin, masalan wuxuu ku joogsanayaaba Haweenaydii in la yidhaahdo daa ninkaa iska daa, kuuma habboone, intaasay kaga joogsanaysaa. Ninkii wuxuu ku joogsanayaa war gabadhaasi kuuma habboone, iska daa. Intaa haddii uu qofkii ku joogsanayo, inaad markaa tidhaahdo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasuu yahay kuma bannaana. Ee marka aanu qofkii intaa ku joogsanaynin, ninkaa iska daa iyo haweenaydaa iska daa haddaanu ku joogsanaynin, ayay waajib kugu noqonaysaa inaad sheegto wixii aad ku ogeyd oo aad tidhaahdo ninkani nin diinta ku wanaagsan maaha, nin dhowrsoon ma aha, nin akhlaaqi iyo dhaqan wanaagsanna ma aha, haweenaydan haweenay dhowrsoon ma aha, haweenay markaa kululoo dabeecad xun weeye. Yacni waxyaalaha noocaasuu ku ogyahay ayuu sheegayaa. Waana inay run ahaataa oo wuxuu qofkaa markaa ku garanaya waa inay tahay. Haddii aanu markaa qofkaba garanaynin, dee waa inuu yidhahdaa qofka anugu ma garanayo, wixii aan ka sheegaaba waa been, waa inuu yidhaahdaa. Waxa uu ka sheegayaana hadduu wax ka garanayo waa inuu wax runa yahay. Waana inay arrintaasi kaa tahay nasiixa, ee waa inaanay aargoosi aad qofkan ka aargoosanayso iyo ku xumayn aad ku xumaynayso midnaba waa inaanay ahayn. Wa daliilu hada alxukm, xukunkaa daliilkiisuna waxa weeye xadiidu Faatima bintu Qays, haweeneyda Faatima bintu Qays radia allahu canha cinda Muslim watirmidi, annaha qaalat lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa waxay ku tidhi: ina Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, saxaabiga Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, wa Abaa Jahm, ninka Abaa Jahmi la yidhaahdaa, khatabaani rasuul Allah, way i dooneen. Labadaa nin ayaa i doonay, oo markaa inaanay isogayn baa dhici kartaa. Waxaa dhici karta inaan dee ama ay isu oggolaadeenba ama midkoodnaba aan dee jawaab oggolaansho aan la siinin, sidaasay markaa isugu soo galeen. Halkaa lafteeda waxaynu ka arki karnaa haweenaydii laba nin ama saddex iyo afar dee inay ku kulmi karaanoo ay u jawaabi karto, ay kala xudhan karto, ay kala dooran karto. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi dabeed, macnaha waxay leedahay labadaa nin ayaa i doonay, labadaa nin igala talay rasuul Allah. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amaa Abuljahm, ninka Abujahmin la yidhaha, falaa yadacu alcasa can caatiqihi, ninkaasi ushaba degta kama dhigo, usha degta kama dhigo. Taa macnaheeda waxay culimmadu yidhaahdeen waa nin safar badan oo cagta laga gujiyey oo aan sal lahayn oon meel fadhiisanaynin, kaa markaa waad ku cidlaysan. Ama falaa yadacu alcasa can caatiqihi, sida ay riwaayada kale tilmaamayso, fa daraabun linnisaa, waa nin kelmad hadday isweydaarsato ama qow kaaga siinaya weeye. Ushaasuu degtaa ku siiya, kelmad hadday isweydaarsataanba waa ku haysataa, lafahaaga yuu ku cawarin weeye kaasi markaa. Wa amaa Mucaawiya, Mucaawiya miyaa, fa sucluukun laa maala lahu, ninkaasi isagu waa caydh, wuxuu haystaa ma jirto, kaana waad ku agbaktiye, iska daa buuhi. Ankixi Usaamata bnu Zayd. Labadaaba intaad iska daysa, anigu waxaan kugula talinayaa inaad Usaamata bnu Zayd, waa ninkuu nebigu jeclaa ee kii uu jeclaana uu dhalay, kaa guursa buuhi. Fa karihatu, way nacday. Ninkaa nebigu sala allahu calayh wasalam u tilmaamay way nacday, waayo gabadh qurayshiyada bay ahayd oo dee markaa Quraysh markaa ka dhalatay oo Nebi Maxamed sala allah alay sl ay isku qolan yihiin. Dee ninkana Usaamana nin mawlo ah oo addoon ahaan jiray oo markaa la iibsaday oo nebiga sala allahu alay slam si addoonnimo ku soo galay oo uu xoreeyey, kii u dhalay buu ahaa. Markaa mawla min almawaali buu ahaa. Markaa waa nacday markii hore. Uma qaala wuxu uhi: ankixi Usaama, na ninkaa Usaame guursa buu idhi. Fa nakaxathu, dabeetana way guursatay. Fa jacala allaahu fiihi khayraa, Ilaahay khayr ayuu haweenaydii u geliyey Usaame ninkii ay Usaamay guursatay. Waqtabadtu, waxaanay tidhi markaa waqtabadtu haddii la yidhaha, waqtubitat iyo waqtabadtu ayaa laba kala ah oo ay labadaba dabdiyeen muxadisiintu. Waqtabadtu haddii la yidhaahdo, bimacnaa waan ku farxay oo yacnii farax iyo raynrayn ayaan ku gaadhay. Waqtubitat haddii la yidhaahdana, waa lagu kantay oo waa lagu majeertay oo dumarkii kale oo dhan Ayaa haweenadaa khayrka iyo wanaaggay ka heshay ku majeertay oo ku gantayna waa layidhi. Halkaa waxaynu ka garanaynaa sida saxiixa kafaa'ada iyo isuqalanka labada qof ee isguursanaya inay xagga diinta iyo akhlaaqda tahay, ee aanay xag nasab iyo dhalasho iyo waxa aanay shaqo ku lahayn. Waayo gabadhii qurayshiyadda ahayd ayaa ninkaa mawlaha ah ee addoonkaa la xoreeyey u dhalay ayaa guursaday. Cardulweliyi, weligu inuu u bandhigo muwalliyatahu gabadha weliga u yahay, ama inantiisii ha ahaato ama walaashii ha ahaato ama gabadh kaloo dee adeer u yahay hatee, gabadhii ama inantii uu weliga u ahaa inuu u bandhigo calaa dawi salaaxi, ragga wanaagga iyo wataqwa, cabsida Ilaahay u saaxiibkaa, inuu u bandhigo oo yidhaahda inantayda ayaan ku siinayaa hebelow, walaashay baan ku siinaya, qof wanaag iyo cabsi Ilaahay ku arkayo. Wa yusanu liwaliyi lmar'a, waxaa loo sunneeyaa weliga haweenayda allatii haweenaasoo yarqabu uu jecel yahay fii taswiijiha guurinteeda an yacrida zawaajaha inuu guurkeeda u bandhigo calaa ahli salaaxi, wanaagga dadka u saaxiibka, wataqwa iyo Ilaahay cabsidiisa, ta'asiyan isagoo ku dayanaya bimaa facala Shucaybu calayhi asalaatu wasalaam, wixii uu sameeyey Nebiyullaahi Shucayb maca Muusaa sala allahu calay wasalam, Muuse la jirgiisa, xiina wakhtigii carada uu Shucayb bandhigay bintahu inantiisa calayhi calaa Muusaa, Muuse markuu bandhigay, limaa curifa ama lamaa curifa markii la ogaa, limaa kii curifa la ogaaday buu ku bandhigay, ama lamaa wakhtigii ayuu u bandhigay curifa la ogaaday Muuse min amaanatihi, ammaanada uu Muuse leeyahay, wacafaafihi iyo wacifaafihi iyo dhowrsoonidiisa markii la ogaaday ayuu markaa u bandhigay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi xaggeen qisatahumaa, isagoo qisadooda inooga xikaayoonaya ama inooga warramaya. Qaalat ixdaahumaa, labadii hablood ee Nebi Shucayb midkood waxay tidhi: yaa abati, aabboy, ista'jirhu, ninkan ajiir iyo shaqaale inooga dhig, maxaa yeelay inna khayra man, mid iyo qof iyo nin waxa ugu khayr badan ista'jarta aad kiraysatooda ajiir iyo shaqaale ka dhigato alqawiyu ka qawiga ah ee xoogga iyo awoodda leh, alamiinu ee aaminka ah ayaa ugu wanaagsan qof shaqo iyo shaqaalo laga dhigto, shaqo loo diro shaqaalo laga dhigto. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb dabeed isagoo taladii inanta qaadanaya: innii uriiddu, anigu waxaan doonayaa, an unkixaka inaan kuu guuriyo Muusow ixda bnataya haatayni, labadaydan hablood middood inaan kuu guuriyo ayaan doonayaa. Markaa dee ballanqaad bay ahayd. Marka caqdiga iyo meherka la samaynayo shuruudda waxaa ka mid ah an takuuna zawja mucayana, inay mid la caddeeyo heblaaya ama tanaan kuu guuriyey, middood baan kuu guurinayaa. Xagga marka caqdiga la samaynaya ma bannaana, laakiin iminka waa cardi iyo bandhigi, caqdigii maaha. Alaan taajuranii, waxaan kugu guurinayaa inaad ajiir iyo shaqaale ii noqoto hamaaniya xijajin, 8 sannadood. Fa in atmamta, haddaad dhammaystirto cashran 10, fa min cindika, agtaaday tobankaas dhammaystirkoodaasi ka ahaaday. Wamaa uriidu, dooni maayo, an ashuqa calayka, inaan ku dhibana ma doonayo. Satajidunii, waxaanad heli doontaa in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, min asaalixiina, dadka wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee si fiican kuula dhaqmeen ku dhibin inaan ka mid noqdo. Qaala Muuse wuxu uhi: daalika kaas ayaa baynii wa baynaka, aniga iyo adiga kaasaa inoo dhaxeeya. Ayama alajalayni, labada muddatoodii qadaytu aan gudeen dhammaystiro, falaa cudwaana calaya, waxaad gudubi korkayga ma ahaanin. Wallaahu, Ilaahayna, calaa maa naquulu, waxa aan leenahay, wakiilun, isaga ayaa markaa markhaati ka ah, isaga ayaa wakiilahoo inoo dhaxeeya. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa loo deliishanayaa inuu weligu inantiisa ama gabadha uu weliga u yahay inuu u bandhiga dadka wanaagga iyo cabsida u saaxiibka qisadaa dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Shucayb. Nebiyullaahi Muuse markii uu Fircoon ka soo cararay, sida aayaadka horeba ay tilmaamayeen, waxa uu yimi Madyan, meel ceel biyo laga cabbayo. Dabeetana wuxuu yimi dadkii kaloo xoolahoodii waraabsanaya.
Laba hablood oo ka sokeeyana ay xoolahoodii celinayaan oy biyaha ka celinayaanoo aanay waraabsanaynin. Dabeetana wuxuu ku yidhi, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen, annagu dee dumar baanu nahayoo raggaa ma cidhiidhyan karayno, xoolaha iyaga halkan aanu ku celinnaa inta ay nimankaasi ka fulayaan, markay fulaanay ka baxaan baanu waraabinaa. Aabbaha iyo shaqada noo qaban lahaana waa oday weyn oo gaboobay bay yidhaahdeen. Dabeetana Nebiyullaahi Muuse adhigii ayuu u waraabiyey. Raggii intuu la dhex galay ayuu weliba waxay tilmaameen mufasiriintu dhagax weynoo meesha yaallay intuu keligii ka qaado 10 nin qaadi jireen ayuu u waraabiyey. Hablihii dabeetana adhigoodii bay kaxayseen, ma dabagelin oo had iyo goor dee dumar laba hablood oo keligood soconaya oo weliba baahi ay hayso oo cid gacan siisa u baahan, waa meelaha markaa dee ciddii xumi dumarka ay kaga faa'iidaysaan. Intuu Ilaahay dartii ugu waraabiyey ayuu dabeetana geed hoostii iska tegey, ayaguna waxay kaxaysteen xoolahoodii. Xilligan xilligii ay noqon jireen ahayn bay u tageen aabbahood, oo maanta xilli horaad timaadeenoo xilligii aad soo noqon jirteena maxaa idinku dhacay? Qisadii bay sheegeenoo waxay dhahdeen, nin cajiiba ayaannu meesha ku aragnay oo xooggiisa aad yaabaysoo 10 nin u dhigma, dhagaxii keligii buu qaaday, xoolii waa noo waraabiyey, juuq nooma odhanninoo naba dabageline, geed buu iska fadhiisto, qofka qiimaha leh ayaan soo aragnay bay yidhaahdeen. Dabeetana u yeedha buu yidhi. Mid buu markaa u soo diray. Waxay tidhi, aabbahay baa kuu yeedhayaa si uma iyadoo weliba inantaasi xishood cala istixyaa baa ilahay, iyadoo xishoonaysa oo wejigeeda qarinaysa ayay u timi, aabbahay baa kuu yeedhaya liyajziyaka ajra maa saqayta lana, waraabintii aad noo waraabisay mushqaayadeeda siduu kuu siiyo. Sidii buu dabeetana ugu yimi. Markuu qisadiisiiyo wixii uga warramay ayuu yihi, najawta min alqowmi aldaalimiin, ha warwarin markaa qoladii daalimiinta ahayd waad ka badbaaddo, Ilaahay baa kaa soo badbaadiyey. Ilaa nebi buu ahaayo markaa kutubihii hore ayuu wax ka hayey. Markaasay dabeetana inantani tidhi, aabboy ninkan inoo kireeyo, ajiir inooga dhin, inoo shaqeeyo, xoolaa inoo raaco, wax inoo qabtaa. Waayo bay tidhi, qof aad shaqo u dirato waxa ugu wanaagsan qofkaa qawiga ah ee awoodda leh ee amiinka ah ee aaminkana ah. Quwadiisiiyo ammaanadiisiiba way tijaabiso, way soo aragtay. Asaalatanna islaamku marka qofka xil loo dhiibayo waa inuu awoodu leeyahay, awood jidheed, mid caqliyeed, mid aqooneed, intaba waa inuu leeyahay, waana inuu ammaanana leeyahay. Labadaa qodob baa muhiima. Innii xafiidun caliim, innii qawiyun xafiid. Yacnii siduu Nabiyullahi Yuusufba tilmaamayuu lahaa, aqoon baanu leeyahay dhaqaalaha, waanan ilaalinaya, tuug fadhataysanaya ma ihi. Markuu muxuuna qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Carshigaasoo qaadidiisa yacni qawi baan ku ahay, amiinna waan ahay oo nin fadhataysanaya oo wax ka gurguranaya ma ihiyo, sideedaan ku keenaya. Shaqo waxa qof loogu dhiibaa waa taa. Waxaa aqoon buu leeyahay, karti buu leeyahay, wuu ka soo baxayaa, iyo waa qof aamina. Haddii aanu aqoon u lahayn ka ugu wanaagsan ba ahaadee wuu fasaadinayaa. Hadduu aqoon kasta leeyuhu tuug yahayna waxba hagaajin maayo. Innagana waxaynu markaa Soomaalidu waxay tidhi kay adhiga kala qunsatay geela u dirtaa. Innaguna midaan aqoon u lahayn oo aan ammaano lahayn ayaynu meel walba u dirannay. Dabeetana wanaag iyo waxqabad baynu ka sugaynaa. Dee miyaad ka helaysaa? Dacar iyo unuun baan macaan ugu dudaya buuhi xaajaada. Dacar ayaan leeyahay maxay u macaanaan weyday? Iyo qambool baan leeyahay maxay u macaanaan weyday? Miyay kuu macaanaanaysaa? Dabeed wuxuu idhi Nabiyullaahi Shucayb, waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo labadaydan hablood midkood, si aad 8 sannadood aad iigu shaqayso, xoola aad iigu raacdo, shaqadaan u baahnay aad ii qabato. Markaa meherkeedii baa kaas ahaa baa la yidhi, shareecadoodu ay ku bannaanayd. Iyo maya ee tani waxa weeye waa heshiis kaloy wada galeenune, dee meherku isagu ka baxsanaana waa la yidhi. Haddaad 10 dhammaystirtana xaggaa wuu ka ahaaday, mana doonaya inaan ku dhibo, insha Allahuna kuwa wanaagsan ee si wanaagsan kula dhaqmaan ka mid noqon doona. Isna wuxuu yidhi kaas ayaa inoo dhaxeeya labada muddo koodii 8da iyo 10ka aan dhammaystirana wax xadgudubay aniga korkayga ma saareen, anaa doortay haddaan dhammaystiro. Waxa aan odhanaynana Ilaahay baa markhaati ka abuuri. Nina waxay ka qaateen culimmadu marka shaqo la gelayo Ee ay markaa qof yacnii shaqaale ah iyo qof markaa qofkii shaqadan iyo hawshan lahaa la gelayo, waa in caqdi iyo heshiis markhaatigiisa iyo qoraalkiisana waa la kala galaa, oo ay ku caddahay muddadiisu, oo ay ku caddahay mushqaayadiisu, oo ay ku caddahay waxa la qabanaya. Hadhowta markaa isqabad ma imanaya. Haddii la isqabtana sahal baa loo kala baxaya, laakiin haddii la isgala uun hadhowto marka la isqabtana wax lagu kala baxa la heli maayo. Wa ta'asiyan iyo aydan isagoo ku dayanaya bimaa facala Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu. Cumar bn Khadaab wuxuu sameeyey cindamaa carada ibnatahu Xafsa, markuu inantiisii Xafsa u bandhigay radia allahu canha, ilaahay ka raalli ahday, calaa Cuhmaana, Cuthmaan buu u bandhigay, uma calaa Abi Bakar buu u bandhigay. Wa tasawajaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa guursaday. Waxaa kaloo iyadana lagu dayanayaayoo daliilu ah inantii Xafsa ee Cumar bnu Khadaab u dhalay markay agoomowday ayuu Cuthmaan u bandhigay. Cuthmaan wuxuu yidhi waxaa ii soo baxday iminka inaanan guur u diyaar ahayn. Abubakar buu dabeedna u bandhigay. Abubakar wuu ka aamusay, waxba hadal kuma soo celinin. Marka Abubakar wuu cadhooday Cumar, ilaa Cuthmaan markiiba wuu u jawaabay. Kadib baa nebigu sala allahu calayhi wasalam soo doonay. Dabeedna waxa dhacday markii nebigu soo doonay Xafsa ee la siiyey ayuu Abubakar Cumar la hadloo wuxuu uhi ile dad isgaranaya bay ahaayeene, waxaa laga yaabaa markii aan kuu jawaabi waaye dinanta ii soo bandhigtay inaad ii cadhootay baa laga yaabaa, laakiin waxaan ogaa in nebigu sala allahu alay slam damacsan yahay oo uu haweenaydaas soo qaaday baan ogaa. Waxaanan mana ihi mid faafinaya sirta rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam. Arrin rasuulka sal sira ubay u ahayd. Markaa mar hadday sir u ahayd, dee inaan sheegan ku idhahdo rasuulkaa doonaya oo anigu sidaasaan uga gaabsanaya way ila noqon weyday. Sidaa daraaddeed baan kaaga aamusay, ogow wax kale inaanay jirin buuri. Qofka muslimka ahina inuu sir yeesho ayaa laga maarmaana. Hadduu shaqaalo yahay, hadduu markaa wax kale oo sira markaasuu hayo, inuu saaxibu sir noqdo oo sirta ummadda iyo waxa lagu le waa ammaanaday ka mid tahay, inuu sir yeesho ayaa laga maarmaana. Sunanu lkhudba, khudbada, sunanu lkhidba, khidbada iyo doonidda sunnayaasheeda. Wa yustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilkhaatibi, kii khaatibka ah ee gabadha doonayey, oo wakiilihi ama wakiilkiisa waxaa loo sunneeyaa taqdiimu khudbatin, khudba iyo lagjar iyo hadal inuu jeediyo, bidamilkhaa'i weyne, qabla alkhidba, doonidda ka hor. Khudbana waa hadalka la akhriyaya ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinu la odhanayo. Khidbaduna waa doonidda. Markaa waa khudba iyo khidba, waa bidami lkhaa'i iyo bikasri lkhaa'i weeye. Taqdiimu khudbatin inuu khaatibka ama wakiilkiisu horumariyo bidami lkhaa'i qabla alkhidba bikasri lkhaa'i ayaa la sunneeyaa, iyo wa qabla alcaqdiba, caqdiga ka horba. Waa laba khudbadood. Midi waa marka hore ee inaba iminka dee markay dhallinyaradu heshiiso waxaynu samaynaa dee weligii baa loo tagaa oo la yidhaahdaa inantaasaanu idinka doonaynaa. Taasi waa khidbadii. Midina waa caqdigii oo markan meherka la samaynayo weydiisigu uu dhacayo ee markaa dee uu aqbalayo ama hadduu iijaabku horreeyo ama uu aqbalayo ama uu iijaabka markaa horraysiiyo. Midina waa taa. Yabda'uhaa wuxuu ku bilaabaya bixamdi illaahi wasalaati cala nabiy sala allahu calayh wasalam, ilaahay mahadintiisa iyo ku salliga nebiga. Waa lixadiidi kullu amrin, amar iyo arrin kasta oo diibaalin sha'ni iyo arrin weyn u saaxiiba hoole oo laa yubda'u fiihi bilxamdi lilah, ilaahay mahadintiisa aan lagu bilaabini, fahuwa abtaru, mid daba go'anoo dabago'os ah weeye. Arrin kasta oo dee weyn oo qiimo leh marka la bilaabayo waa in ilaahay mahadiisa ku salliga nabiga sala allahu alay slam lagu bilaaba, kadibna muraadkii iyo ujeeddadii lalahaa la sheegaa. Uma yuusii, markuu xamdigaa iyo salaada uu yidhahdo, yuusii wuxuu dardaarmaya bitaqwa Allahi caza wajal, ilaahay cabsidiisa. Uma yudhiru wuxuu muujinayaa raqbatahu, jacaylkiisa, oo fa yaquulu wuxuu odhanayaa: ji'tukum, waxaan idin waan idiin imi, khaadiban kariimatakum, anigoo inantiinna doonaya ayaan idiin imi odhanaya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, falnataqi allaha. Yani intuu saa yidhaahdo ayaa wuxuu odhanaya waxaan idinku imi inantiinna ayaan doonayaa.
Ama waxaanu idinku nimi inantaasaanu idinka doonaynaa, inankaasaanu doonaynaa. Waa khidbadii. Wa yustaxabu aydan, waxaa loo sunneeya liwaliyilmakhduuba, gabadhan makhduubada la doonaya weligeedana waxaa loo sunneeya an yakhduba, ina isnu khudbad akhriyo. Wa yaquulu, wuxuu odhanaya bacda xamdillaahi, Ilaahay mahaddiisa dabadii, wasalaati wasalaami cala nabiyi wa aalihi, intuu ku salleeyey uu salaamay nebiga iyo aalkiisii, waalwasiyati bitaqwa Allahi caza wajal, Ilaahay cabsidiisana u dardaarmay. Laysa bimarguubin canka, arrinku maaha mid lagu nici, yacni midaanu oggol lahay weeyaane mid la nacay ma tihid buu odhan. Waalkhudbatu haddaba khudbadda qabla alcaqdi, caqdiga ka horraysa, ayaa aakadu ka adag min alkhudbati qabla alkhidba, khudbadda ka horraysa caqdiga ee dee weliga ama wakiilkiisu uu markaa khudbaynayo ayaa ka adag khudbada khidbada ka horraysa, doonida ka horraysa. Waa liwuruudi dalika can isalafi saalix radia allahu canhum, salafuna saalix, saxaabadii iyo taabiciintii bay ka sugnaatay. Waqad tabaraka ala'immatu radia allahu canhum, waxay barakaysteen bima ruwiya can ibni Mascuudin radia allahu canhu, waxaa Cabdillahi ibni Mascuud laga wariyey mowquufan wa marfuucan, isagoo mowquuf oo isaga ku taagan oo aan dhaafsiisanayn, wa marfuucan iyo isagoo Nebi Moxamed sala allah alay slam loo kor yeelayba. Qaala wuxuu uhi: idaa araada axadukum, midkiin markuu doono, an yakhduba, inuu khudba u akhriyo, lixaajatin, xaaje iyo baahi, min nikaaxin wagayrihi, guur iyo wixii lamida, falyaqul, ha yidhaahdo: ina alxamda lilaah, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay, naxmaduhu, isaga ayaan mahadinaynaa, wanastaciinuhu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, dembi dhaaf baan weydiisanaynaa, wanacuudu billaahi, waxaan ka magangalaynaa, min shuruuri anfusina, nafa iyaga shararkooda, iyo wasayi'aati acmaalina, acmaashayada xumaanteeda. Man yahdihi illaahu, ka Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, cid lumin kartaa ma jirto. Waman yudlil, ka Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lahu, cid hanuunin kartaa ma jirto. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qiraya alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, waxdahu xaaluu kelidii yahay, laa shariika lahu, wehelna uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Moxameda, cabduhu warasuuluhu, inuu addoonkiisii iyo rasuulkiisii iyo ergeygiisii inuu yahay ayaan qirayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqda, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta ah Ilaahay ka cabsada, oo in la adeeco oon la caasiina, in la xuso oo aan la ilaawina, in loo mahadnaqo oo aan laga gaaloobina, iyadoo fattaquu llaha ma stadactum na ay ka daba timi, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo muslimiina mooyaane. Dee qofku isuma haya dhimashada, taa macnaheedu waxa weeye islaamnimada ku sugnow oo qaniinsanow ilaa aad kaga dhimatid, leannu qofku wuxuu ku sugan yahay unbuu ku dhimanayaa. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, aladii allihi khalaqakum, idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya oo Nebiyullaahi Aadama, wa khalaqa minhaa, nafdaa keliyana, zawjaha, lamaanaheedii oo Xaawaa ka abuuray, wa batha minhumaa, dabeetana ka tafiiray ee ka firdhiyey ee ka sii daayey, minhumaa labadooda, rijaalan kasiiran, rag fara badan, iyo wa nisaa'an macnaa kasiira, iyo dumar fara badanba. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, aladii allaha tasaa'aluuna bihi, aa wax isku weydiisanaysaane, as'aluka billah, Ilaahay baa waxaan ku weydiisanaya odhanaysaan. Walarxaama, wattaqu larxaama, qaraabadiinnana ka cabsada inaad goysaan. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiba, mid dhowri oo idinla socda ayuu Ilaahay ahaadee. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ahliya nabrow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wa quuluu, waxaad tidhaahdaan, qowlan sadiida, qowl sawaabahoo toosan oo xaqa waafaqsan dhaha. Yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay acmaashiinna wuu idiin wanaajin, bimacnaa wuu idinka aqbali, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinnana wuu idiin dhaafi doonaa. Waman yutic illaha warasuulah, qofka alliya rasuulkiisa adeecaana, faqad faaza fawsan cadiima, Liibaan weyn ayuu markaa liibaan. Markaa weligii ama wakiilkiisiba akhriyaya, ama dee haddii uu markaa iijaabu kuwa yani qabuulka horeeyana isaga ayaa markaa akhrinaya, laakiin kan markaa weliga aqbalaya isaga wax yar oo kooban oo aan faasil lagu tirin karin ayuunbuu odhanayaa. Markaa khudbatulxaaja da sunnaha in khudbadaha iyo wax kastaba lagu bilaabo ay sunnaha tahay waa taas weyn. Markaas dee furashaha hore iyo aayaadkaasiba ay ku jireen oo markaa qiimo weyn yacni ku fadhida. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.